iyo saqajaan iyo maqajaan calaama Alla ka muujiyey. Cabdi Sahyuuni calaama Alla ka muujiyey. Ma hadduu abti nooliye? Ma hadduu nooliye? Cabdiqalaafa ma hadduu nooliye? Cabdi Bilaalafa ma hadduu nooliye? Cabdi Daalaadhace ma hadduu nooliye? Waxba kuma noolaa saacaddan aynu joogno. Abti waxbaba kuma noolaa. Ilaahow u qaad, Ilaahow abtigay ka aqbal, Ilaahow u qaado, xaqiisii buu ka sitaayey. Ilaahow u aqbal. Idina waa mahadsantihiin inaad ducada aamiin tiraahdeen. Durriyaddii xalaasha ahayd iyo shacbigii nadiifta ahaa iyo giddigiinba Ilaahay subxaana watacaala ha idinka aqbalo. Abtigayna Allaha ka aqbalo. Waa maalin jimcaa. Sallow cala alxabiib, rasuulka ku salliya. Allahuma salli wasalli wabaarik, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid ayaynu leenahay. Waa maalin jimcaa. Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal. Salluu cala alxabiib. Ilaahu ducada, Ilaahow, Ilaahayow, Ilaahayow ducada naga aqbal. Abwaanku ummadan buu ku matelaa, khudradleyduu ku matelaa, reeraha gaajoonayuu ku matelaa, kuwa dhulka laga qaaduu ku matelaa, kuwii budhka lala dhacay Liibaan ku jiruu ku matelaa, kuwa lacagtooda laga dhacay ayuu ku matelaa, kuwa beenta u sheegay buu ku matelaa, dembiga iyo cuqubadu dalka ka galay buu ku matelaa, maxaabiista xidhan buu ku hooyada gubanaysa iyo nolosha dadka isku qabanayuu ku matelaa, dadka isdaldalay buu ku matelaa, hooyada cisbitaalka isku daldashay buu ku matelaa. Abwaanku sugaan iyo waxa weeye iyo xikmad ayuu Ilaahay ku baryey, wuxuuna u hadlay malaayiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oon anigu kow ka ahay, kow ka ahay, uu xaqayagii dhacay, uu cimrigayagii qaatay, uu noloshayadii qaatay. Wuxuu ku matelaa kii daaxa isku daldalay, wuxuu ku matelaa hooyadii cusbitaalka isku daldashay, wuxuu ku matelaa malaayiinka qof aan hadli karayninee gobta beerka dhulka ku haya, gaajada ku hayso. Wuxuu ku matelaa cuqubadii Munse laga galay, wuxuu ku matelaa dowladdii degi weyday, Isaaqii la kala qaybiyey, wuxuu ku matelaa caruurtii reer Falastiin, wuxuu ku matelaa diinta Islaamka, wuxuu ku matelaa xaqii iyo diinta Islaamka laga galay, wuxuu ku matelaa qiblateynkii beenta laga sheegay, wuxuu ku matelaa gaalnimadii iyo sahnuuniyadii uu qaatay ayay ducadaasi ku matashaa. Malaayiin qof, malaayiin qof ayuu ku magtalaa. Cuquba Alla ka muujiyey, calaama Alla ka muujiyey. Annaguna haddaanu ilmo xalaalnay oo qalbiga iyagii saafiga ahaa iyo 14-ka sano cimriga nagaga cunay, waxaanu leenahay: Ciroy, waa jimce, Allaan kuu bariyey, baras ku googoysay, balaayada wareegtiyo iyo boobku beerka kugu dhufay, balaayada wareegtiyo bisinku beerka kugu dhufay, balaayada wareegtiyo waxa weeye Yuhuuddu beerka kugu dhufatay, balaayada wareegtiyo cadaabtu beerka kugu dhufatay, balaayada wareegtiyo AIDS dhiigga kaa raac, balaayada wareegtiyo kansar dhiigga kaa raac, balaayada wareegtiyo bisinku beerka kugu dhufay baanu ku leenahay. Annaguna intaasaanu ku darsannay. Annagoon waxba kugu samayn baad budh nala dhacday. Ilaahay baanu ka ashkataynay annaguna. Waar wada raaciyo, Ilaahay ka ashkateeyo, kii gaajoonayo Ilaahay ka ashkatay, kuu budh ku dhuftay Ilaahay ka ashkatay, kuu dhul ka qaato Ilaahay ka ashkatay, kuu isku diro Ilaahay ka ashkateeya. Ilaah baan ku bariyey, barasku gogoyso, balaayada wareegtiyo bisinku beerka kugu dhufay. Soomaaloo dhan baad ogeyd eedaad iga gashay. Aniguna intaasaan abtigay raacsaday, malaa'igta afkayga ku riday. Way israacday maanta, way israacdo, jimcay haydoo intaa iyo intaa waa laysu qadimay. Labadaasaan ana ku raacsaday, waa qadin weeye. Mar allaale markii abtigay soo duxay baan anay intaan cirka sare eegay baan idhi: Cirayalaan kuu bariyey, barasku gogoysay, balaayada wareegtiyo bisinku beerka kugu dhufay, oo balaayada wareegtiyo boobku beerka kugu dhufay. Haddaan habeen wax kugu darsaday, Ciroy, aniguna intaasaan ku raacsaday. Haddaan ilma xalaalayna Ilaahay uu iga aqbali doonaa. Tuug iyo tuugu kala jirin ee daalinka ahay ee awooddii dowladnimo iyo ciidankii qaranka danyartii ku boobay, garbaha lafahaaga jikinkaa Ilaahay burburi oo lafa jajabo kugu dhaca. Marka horeba lafa maad lahaynoo lafa digaag baa kugu jiray, lafaha digaagga kugu jira Alla kugu dul burburi. Dhiigga yare fidhiqada ee faasidka ee sahyuuniga Alla kansar kugu rid, oo Ilaahay xanuunada balaayadoo dhan kugu rid. Abu Khaliifa nolosha ha kugu dhaxlo, lagu Abu Khaliifa xilka ha kaala wareego. Kitaab beenaalihiiyow, dhaar beenaalihiiyow, iimaan beenaalihiiyow, garba jikinlihiiyow, lafa digaagiiyow, Cabdi Doqonkiyow, Cabdi Ambadow, Cabdi waryaale, war caawa saan uga helay Caawa intaasaan uga helay. Waanayaane wax ma kugu socdaa uun sida sayloonka. Waan muxuu joojiyey baan idhi, miyuu wada ilaa casarkii 4 saacadood oo noocan unbaa ku macaanayd. Abtigay taagga jaar buu lahaayo, waabuu dee ka naxayo, wuxuu yiri jaarkii jahnamee dhulka kaa boobaye, tanoo saacad ay nagu macaanayd oo ay nagu socoto uun. Caawa barnaamij kaloo ma qabteena waan dhegaysan lahaa 3 saacadood isna saani baanu seexan. Caawa saani baanu seexanaya, samadaanu ayaanu eryal u dirsanay. Ilaahu naga fur albaabada, Ilaahu addoomahaagii baanu naga fur albaabada, Ilaahu annaga caawa ka soo qaraacnay, Ilaahu albaabada naga fur, Ilaahu haddaanu ilmo xalaalnay albaabada naga fur.
Haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, mucjisooyin aan hore u dhicin lagugu meelee, milic iyo cadceedaadu kulul madaxa kaa fuule, falmadiida lagu saaradoo miyirku kuu buuxo, maryahaad xidhan.
Lagu saar iimaanka Allaha kaa qaado, garbii jikinkana Allaha kugu burburiyo.
Haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, mucjisooyin aan hore u dhicin lagugu meelee, milic iyo cadceedaadu kulul madaxa kaa fuule, falmadiida lagu saaradoo miyirku kuu buuxo, maryahaad xidhan tahoo cusubi kugu madoobaade, adigoo midiidina adoo magacu kaa guuray, adigoo milgaha seydhiyo sharafku kaa maydhmay, adigoo mukhbaarada ku jira wada madoobaaday oo ay kookiin kugu mudan tahoo madaxa taagaya, magaalada kusoo mari bilays mawla kuu diray.
Kuu diray.
Shanta maal adduunyaba intoo midig laguu saaro, dhadhamada macaan iyo ilaah malabsi kuu diid, marta huga adoo wada sitoon maalin qura. Haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, mucjisooyin aan hore u dhicin lagugu meelee, milic iyo cadceedaadu kulul madaxa kaa fuule, falmadiida lagu saaradoo miyirku kuu buuxo, maryahaad xidhan tahoo cusubi kugu madoobaade, adigoo midiidina adoo magacu kaa guuray, adigoo milgaha seydhiyo sharafku kaa maydhmay, adigoo mukhbaarada ku jira wada madoobaaday oo ay kookiin kugu mudan tahoo madaxa taagaya, magaalada kusoo mari bilays mawla kuu diray.
weydaaro, lagugu meelay, kaa fuule, kuu buuxo, kugu madoobaade, kaa guuray, kaa maydhmay, taagaya, Kuu diray.
Shanta maal adduunyaba intoo midig laguu saaro, dhadhamada macaan iyo ilaah malabsi kuu diid, Marta huga adoo wada sitoon maalin qura saydhin, shaki aan marnaba kaa hadhayn lagugu maanshay,
Kuu diid. saydhin, lagugu maanshay,
mansab iyo adoo magac madax ah oo magac laguu yeelay, mid kastoo tidhaahdaa bulshada uma macaanaado. Ku koray ubadku kaa maadsay.
Walaalo, ma imikaba sawbka miyaa dhegaysta? Ma taa horaaba loo aqbalay? Ma horaad u tidhi abti? Midh kastoo tidhaahdaa bulshada uma macaanaado, habeen kelmaduu yidhi cidba miyay u macaanaatay? Xiniyeelo, xiniyeelo, digdheerarku ha dhaco, digdheerarku ha dhaco, digdheerarku ha dhaco, xabadda ma isdhigaysaan? Walaalo, habeenba noomuu macaanaanay. Marka abti horaad u tiriyay, macaawa miyaad ku buuxisuun? Galaaska markaan ku jirnay baanu maqli jirnay ku buuxi meelaha bannaan. Abti, midhkaa ma horaad ugu habaartay? Allaan kugu dhashay, su-aashaa ku weydiiye, midhkaa ma horaad ugu habaarta? Wax kastoo tidhaahdaba bulshada uma macaanaata buu yidhi. Waariyaahe, oo taa maxaabad kaga habaaray walaal? Hore u haystay, horaabuu u haystay. Marka habeenku hadlaba inkaar qabahu, habeenku hadlaba ilaahaygaan ku dhaarte maraan buu deetana yidhi bulshada kugu kaa maadaysata, waaba laga maadaystaaye, wuu kufay, kaca kaca xiniya yeela, waaba lagu qoslaay. Bulshadu kaa maadaysatay buu yidhi. Labadaa kelmadood baabti horey isaga haystay, miyaad ka daysid wixii intaa intii kasii badan? Intaasi waa lafjabe, miyaad ka daysay? Saaqnimo maahe. Wuxuu yidhi bulshadu kaa maadaysatay. Walaal, iminkaa baynu ka maadaysanaa, garbahaanu qabanaa, laab saalax iyo qaabta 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 qaabta, gaadhigu ka dhacay, ka dhacay, ka dhacay. Abti, haddaa baynu ka maadaysanaa, midhuuna yidhahdana macnaba nooma samayso. Xagga masiibooyinka kale un baanu Ilaahay u baryaynay. Intaa kale walaal waabu iska haystay, wax intaa ka badan Ilaahay u baryi mayno. Haddaa baynu ka maadsanaay. Badheedh xiniyaalo, xiniyaalo, dhigdheerarku ha dhaco, dhigdheerarku ha dhaco, ha dhaco dhigdheerarku. Hataa baynu ka maadsanaa sidii qof maraana ummaddu kaa maadsantay, soo ma ahayn habaarku? Habti haddaa baynu ka maadsanaaye, miyaa intaa wax ka badan maad ka daysa? La bidhin bidhnay, ilaa arab iyaanu soo habaarin, la bidhin bidhnayay. Abti kadaa, haddaanu ka maadsanay, intaa wax ka badan dee waa maadsi noqon maysee, laye kaliya xanuun bay noqonaysaa. Xiniyeelo badheedh badheedh. Wuxuu yidhi intii kalena maxay ahayd? Muxuu yidhi ummaddu kaa maadsatay buu yidhi. Waxaad tidhaahda dadku uma macaaneeyo. Walaal, de waanu ka maadsanaaba, markuu kufana waanu ka maadsanaa, uu dhaco garbahaanu qabanaa. Sug sug sugaan yarnastahay kicin laab saalaxo garabkahay qabanay. Badheedh xiniyeelo, xabadda ma isu dhigaysaan? Ma isu dhigaysaan? Mise biixa aniga ma wasaaradda guduhu imooday? Haddaa baynu ka maadsanaa walaalo.
Hadda ayaanu ka maadsanaaba xiniyeelo xiniyeelo. Maad intaa ka badan abti ma qaadi karna, ma keliyaha iyagaa duulimaad ku tag. Arrinku xaasisanaya wuxuu yidhi inta ummaddu kaa maadsantay buu yidhi, iminkaaba laga maadsadaayey. Waa markii hore aan sharaxayana waaba laga maadsanayey. Abti, ma keliyaha iyagaa duulimaad ku tahay inaan qosaluun baa doonaysaa? Taa keliya xanuun baa la yidhaa maadsiga intaa ka badan karalla kugu rid.
Haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, Mucjisooyin aan hore u dhicin lagugu meelee, milic iyo cadceedaadu kulul madaxa kaa fuule, falmadiida lagu saaradoo miyirku kuu buuxo, maryahaad xidhan tahoo cusubi kugu madoobaade, adigoo midiidina adoo magacu kaa guuray, adigoo milgaha seedhiyo sharafku kaa maydhmay, adigoo mukhbaarada ku jira wada madoobaaday oo ay kookiin kugu mudan tahoo madaxa taag.
Weydaaro. Mukhbaaradahana horaabuu u galay, weliba mukhbaarada lagu gaaloobayuu galay. Mukhbaaradihii sahyuuniyiintaaba hore u galay. Mukhbaaradihii ayaaba hore u galayba walaalo. Markaa mukhbaaradihii ayaaba hore u galay, horaabuu ugu jiray. Mukhbaarad ka weyn uu galaaba miyay jirtaa? Sababkii telefoonka laga shukaansaday ee layidhi kaalay sujuud, ee la yidhi waa aabbaha sahnuuniyiinta, certificate lagu siiyey sahnuuniyadda. Ma mukhbaarad baa kan u dhiman? Mukhbaaradihii jahanabuu galay kaniye, kuwa khamrigaaba dhaama taase.
Haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, Mucjisooyin aan hore u dhicin lagugu meelee, Milic iyo cadceedaadu kulul madaxa kaa fuule, Falmadiida lagu saaradoo miyirku kuu buuxo, Maryahaad xidhan tahoo cusubi kugu madoobaade, Adigoo midiidina adoo magacu kaa guuray, Adigoo milgaha seedhiyo sharafku kaa maydhmay, adigoo
Aamiin. Meele. Kaa fuule. Kuu buuxo. Kugu madoobaade. Kaa guuray. Dee abti, sharafba muu lahayna, waxaa kaleed ka sii qaadaysaa waa maxay? Maqaawanaad nagu tusaysa isagoo laamida ordaya. Sharafta ku hagoogani kan maxay tahay? Waaba cabdiye, waaba Cabdi bilaab shuruude. Xeryaha dowladda xataa wuu iska galaayo, wuu iska kufaayo, gaadhiga markuu korayuu iska kufaayo. Dibadda marka loo soo saara bullet proof lagu xidhaayo, markaasuu bullet proofka la kufaayo, garba yaroo jikina buu leeyihi. Abti, sharaftaad ka xayuumanaysaa kan waa maxay? Laa ilaaha ila Allah. Ey, tan dee habar lama yidhaahdee, tan digada weeyi.
Haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, mucjisooyin aan hore u dhicin lagugu meelee, Milic iyo cadceedaadu kulul madaxa kaa fuule, Falmadiida lagu saaradoo miyirku kuu buuxo, Maryahaad xidhan tahoo cusubi kugu madoobaade, Adigoo midiidina adoo magacu kaa guuray, Adigoo milgaha seedhiyo sharafku kaa maydhmay, Adigoo mukhbaarada ku jira wada madoobaaday oo ay kookiin kugu mudan tahoo madaxa taagaya, Magaalada kusoo mari bilays mawla kuu diray.
Lagugu meelee. Fuule. Kuu buuxo. Kugu madoobaade. Guuray. Maydhmay. Madoobaaday. Taagaya. Bawla kuu diray.
Shanta maal adduunyaba intoo midig laguu saaro, Dhadhamada macaan iyo ilaah
Saaro. Waaba Soomaali iyo caalam alislaam oo dhan baa laga saaray. Saa Cabdisahyuuni la yidhi naclatala calayk xataa yowma addiin. Abti, koonahaad u saaraysaa waayo ma yahuuddaad ku diraysaa kuwaas ku hadhaye? Ma Netanyahu baa doonaysaa inuu saaro? Naclatala calayk xataa yowma addiin baa caalamka islaamku yidhi. Abti, ilaahay baaba gooni u saaraye, waxa u hadhay eed ka saaraysaa maxay tahay? La waxba kagamuu teginey bedhenbedhnayay.
Haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, Mucjisooyin aan hore u dhicin lagugu meelee, Milic iyo cadceedaadu kulul madaxa kaa fuule, Falmadiida lagu saaradoo miyirku kuu buuxo, Maryahaad xidhan tahoo cusubi kugu madoobaade, Adigoo midiidina adoo magacu kaa guuray, Adigoo milgaha seedhiyo sharafku kaa maydhmay, Adigoo mukhbaarada ku jira wada madoobaaday oo ay kookiin kugu mudan tahoo madaxa taagaya, Magaalada kusoo mari bilays mawla kuu diray.
Weydaaro. Meele. Fuule. Buuxo. Madoobaade. Guuray. Maydhmay. Madoobaaday. Taagaya. Kuu diray.
Shanta maal adduunyaba intoo midig laguu saaro, Dhadhamada macaan iyo ilaah malabsi kuu diid, Marta huga adoo wada sitoon maalin qura saydhin, Shaki aan marnaba kaa hadhayn lagugu maanshay, Mansab iyo adoo magac madax ah oo magac laguu yeelay, Mid kastoo tidhaahdaa bulshada uma macaanaado, Sida ruux maraadnimo ku koray ubadku kaa maadsay, Mawjadaha raxmaanka iyo daadku madaluufi, Oo haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro, Dhulka meesha daadaba ka noqon maqanihii joogay, Miyi iyo magaalaba ilaah kugu madluusii, Maalintiiyo dhaladaha cadcadi kugu madoobaade baan leeyahay.
Saaro. Kuu diid. Saydhin. Lagugu maanshay. Yeelay. Macaanaado. Maadsay. Maduufi. Weydaaro. Joogay. Madluusii. Hadday ku madow yihiin uu bariya galbeedba dab ku kacay, uu dhan u cararo garanay. Waaryaadhaha, soo dhawaada, waar soo dhawaada. Maanta waa jimce, jimce barkhadle weeye. Salluu cala alxabiib. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. War khamiis buu kusoo beegay, jimcuusaa u gelay, habeen jimcaa buu kusoo beegay. Habeen wuxuu kusoo beegay habeen khayr leh oo miyuud gala.
Ducada madluumiintuna soo ma dhacdo. Habaarka madluumiintu way baxdaa baa layidhi. Samada u waar miyuud gala. Innaa lilah. Waayo qofkaa qaaqacda haya. Shaashadda inoo qaraaca, culays baa fuulay. Aa, Caasho Dalmar bay ahayd qofkii jacjacda hayay. Waryaadhaheen, soo dhawaada, soo dhawaada. Innaa lilaah, ninku waxba kagamu tegin.
Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Gabaygaa sarca oo dhan noo darra, caaqil.
Bes horta dalkii o dhan waa laga dhegaysanayaa baa layidhi. Maqaaxi kasta waa laga dhegaysanayaa. Ninku ninka waxba kagamu tegin.
Anigu Jigjiga Caaqil, Jigjigaan joogaayo, waanu dhegaysanayna annagoo xor badana.
Maqaaxi kasta waa lagu dhegaysanayaa baa layidhi. Caawa waxay ahayd hidkii u weynayd ee 2 sano ee timaada, jugtii u weynayd. Xiniya yeelatanaa ku xigtay. Innaa lilah.
Oo Liibaan ninkan miyaa la xiraynin?
Bismillaahi raxmaan.
Odaygan hadda miyaan la xiraynin wiilkan? Haddii la arko soo lama xirayo mise waa la toogan lahaa talo?
Oo xadhiga muxuu ka taray? Saw dee walaal wixii samaday tegana miya Ilaahay baa laga soo celin karaa? Saw kii ducada Ilaahay qaada.
Wallaahi Wallaahi bisinka, bisinka, bisinka. Waaba
Si kasta u xidho maba soo ceshan karo, waayo bahasha Ilaahay bay u gudubtay.
waaba naxdin caadi ah.
Ilaahay cira ma ka soo celin karaa? Ile ninku wuu ducaystay oo qalbiguu ka hadlay, xaqiisii iyo ciidan baa loo adeegsaday oo dhulkiisii baa laga qaaday.
Maya.
Cira hadduu xidho, Ilaahay ma ka soo celin karaa ducadii?
May, wallaahi.
Waan la celinayn, maya.
Niyaddu ka dhahay niyadda.
Haa, qalbigu bahasha ka duceeyey. Bahasha xikmadeeda waad garanaysaa inuu yacni ku tiqtiqsanayey, uu Ilaahay arji u qoranayay, wuu taayibgareeyaan ku wuu daabacay. Ilaahay buu arji u dalbaday, Ilaahay ayuu arji u dalbaday. Annana aamiin baa ummadda islaamka oo dhan.
Tii adeerkii oo kale, Liibano, caaqil, tii adeerkii uu lahaa maantana muxuu ahaa gabaygii Faarax Nuur? Muxuu ahaa? Maya, Cabdi Iidaan buu ahaa.
Waryaaleen, caawa waxbaa dhacay de, Ilaahay hayna badbaadiyo. Bismillaahi raxmaani raxiimey. War ninku waa ninku niyad qaylada, wallaahi qalbigay hayda. Ilaahayow rabbiyow noo gargaar.
Anna waanu raaciyo, anna waa sawtaanu raaciyo. Aniguna markii aan gabayga sidaa u dhegaystay ayaan idhi, waryaahe, ninku jimcu ku soo beegan, waraadna raaci. Waxaan idhi, Cirra eelaan kuu bariyey, barasku googoysay, balaayada wareegtiyo bisinku beerka kugu dhufay. Web saan war xageed ka keentay? Abwaanna maad ahaan jirin. Bal aniguna meelaan ka keenay garta malaa'igta ii dhiibtay.
Kolley Cidagalaa tahay dee, kolley waxbay wada qoraan. Mid wax qorqorin, adigu wax qorqoran kuma jirtid.
Maayo, qoraalba xataa ma aqaano.
Cidagaladu waxuun bay sameeyaan, waa hadalka waa.
Ilaahunba Malaa'igtunbaa ii dhiibtayba oo tiri, war adna ku darso dee, waa kii budhka kula dhacay. Raaciunba ilaahunbaa igu yidhi, waa kii budhka kula dhacay.
Alla Wallaahi imika dad badanoo adigu soo baad ku xigin, qaar badanoo waad xusuusisayna way joogtaa. Ninkii wallaahi la yidhi maxaa la alle ka qabta, ka qabta, uu yidhi waabad xusuusiseen. Marka waxaan ku baqanayaa in qaar badan wax xusuusan doonaan, iyaguna wax baaro. Alla Ilaahay oo bisan
Maya, waxaa la yidhi qofka laga gardarayey dee waa la aqbalaa. Marka anigu
Meel la siinin. Eeg ninkan ila reer Liibaanka way aamuseen, iyaga maan waxba la siin. Arabkii kale way aamuseen, isaga maan wax la siin.
Maya, waa la eriyo, ciidan baa loo dalbaday.
Isaga?
Aa.
Ha, odasoo kuwii saaxiibka ahaa.
Ciidan baa loo dalbaday. Inaa lilah.
Buu leeyahay.
Qalbiguu ka hadlay, qalbiga, qalbiga. Anna labadaydaa kelmadood meel ay ka timiba garan maayo, dhiig iyo dhuuxun bay soo raaceen. Meel Allah waxaan idhi iska idhuun, Cira yallaan kuu bariyey, barasku goobaysa, balaayada wareegtiyo boobku beerka kugu dhufay. Soo abtigayna maad boobin, anna waa kii burigu boobay, bug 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 bug. Marka taydana waa la aqbalay, taabtigayna waa la aqbalay, isku darsanay. Caawa dhiya jalkaan wada saarno, Ilaahay baanu u geynay, waa gudbay.
Liibaanow, ninku masamana.
Yaa dee Arab Arab oo dhan baa dee horta Arab oo dhan baa aniga ii abtiye, laakiin abwaanka Arab un baan u aqaanaa.
Abwaanku masamana ahaay.
De wallahi Arab ciddu kayma garanayo, laakiin Arab un baan u aqaanaa.
Ah, sax.
Ya, laakiin wallahi qalbaduu ka hadlay abwaanku, qalbadda iyo qalbiga iyo quluubtuu ka hadlay.
Alla, anigu waa naxay, Ilaahay baa runta jecel.
Ha ka naxin, mid laga naxa maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, yacni yay aamiin qalbiga ka soo goday baan lahaa, adna naxdin baad ka sheekaynaysaa. Ciro nin yaqaanaa, wallaahi nin yaqaanaa kabcadu ayuu kabcadu ka ducaynaya oo odhanayaa aamiin.
Maanta aniguse waxaan ku rayn lahaa xajar aswadka gacanta ku haya. Allahuma aamiin, aamiin, aamiin. Waay bahalku waa ninka ma taqaanaan, waa gacan ku dhiigle, waa gacan ku dhiigle bilaa naxariisa oo doqona oo ahbala oo axmaqa. Ilaa nin baaba raganimo dee dadka ku maaga oo dhulkooda ku booba. Waa axmaq doqona oo haabiila oo madheera oo ilaahaygaan ku dhaartee aan rag iyo rabbi toona garanaynin, oo aan jaar garanaynin, oo aan deris garanaynin, oo aan xuquuqal insaan garanaynin, oo aan wax kaa qabta iyo wax kaa xeeriya toona aanu jirin. Intuu qofku doqonniimo dhaafay buu ahbal noqday. Ilaahaygaan ku dhaartay haddaan kabcada joogo aamiin baan ka odhan lahaa xajara laswadkaan joogo. Na qofku doqo ma qof caadiyaad moodaysaa? Qofkani caadi maaha. Qofkani waa maraan waxaanu ku habaarayaba uu wada qabaa inta xanuunada mooyaane. Xanuunkana tii Liibaan baa loo aqbalay. Anugu anigan idhi baras, baraskuna waa xambaara, waa kaa ka cadcad. Marka aniga taydii waaba layga aqbalay. Ilaa arabna ka aqbal. Tii arabun baa harsan. Laakiin aniga taydii cambaartiiyo barastiiba waa qabaa. Inkaan alla ku rid. Ilaa arabna ka aqbal. Toodana ha raacsadaan.
Haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro,